Mawduuca laga hadlayo oo dadka halkan fadhiya ay u badan yihiin dad maaragtay saxaafadda iyo howlaha la xiriira ku lug leh. Profesorka sidoo kaleeto waa bare jaamacadeed, jaamacadda ummaddu saxaafadda ka dhigaa. Raggaan oo dhanna waa sidaas. Aniga haddii aan isku dayo inaan mawduuca toos u aado, waqtigaan beeqaamiyo, waxay ila tahay labada erey macno ahaan labaduba waa kala qeexan yihiin, sida dhawaaqooda macnahoodu uu yahay ayayna kala yihiin been abuur iyo marin habaabin. Been abuur waa wax aan jirin oo la abuuro oo asal jiritaan aan lahayn, ama xaal sheeko aan jirin oo qofku uu sameeyo oo maaragtay aan raad lahayn. Been abuurku waa sidaas, waa wax aan jirin oo la abuuro. Fahamka anigu aan ka haystaayo waa kaas, waana midda waana iska agdhow yihiin. Midda saameynta ugu badan ama waddankeenna dhibaatada ugu weyn ku ahna waaye taas. Adduunyadu laguma kala qaybsana, meel kastayna ku caddahay been abuuradka oo ama ah sheeke aan jirin inaad sheegtid, ama qof wax uusan ahayn inaad ku been abuuratid, ama maaragtay dhacdo aan jirin oo adiga aad samaysa ha noqoto, ama qof wuxuuna ahayn inaad ku sheegto oo aad muxuu ahaa ku been abuurato, ama wuxuusan dhihin aad tiraahdo wuu yiri, ama wuxuusan ahayn aad ka sheegto. Halka marka ay timaado marin habaabin ay noqon karto wax jira laakiin jidkii ay lahaayeen aad ka leexisay, ama wixii run ahaan ay ahaayeen waxaan ahayn aad ku sheegtay. Taasaa yara waxay tahay arrin oo maaragtay isku qasan oo akhris badan iyo wax badan u baahan marka la fiiriyo, oo wax la xiriira fasiraad. Hadda halkan aan ka hadlayno, haddii aan hadal sheego oo dad ay fasiraad ka bixiyaan oo qofba meel ku dhufto, sidaasuu ula jeeday, sidaasuu ahaa, waxaasuu yidhi, ama hadalkii hadda ra-iisul wasaaruhu halkan ka jeediyey ama kii wasiirku jeediyey. Marka marin habaabintu badanaa wax sal leh laakiin la leexiyey ayay u badan tahay. Profesorka iyo akhyaarta kaleeto ayaa sii sheegi doona. Taasoo ah wax laga yaabo inaan aada loo cayimi karin, muxuu ahaa ubucdeeda ama inta ay ku fadhiso inaan aada loo cayimi karin. Laakiin been abuurku waa wax kooban, waa wax aan jirin oo la sheego sida la doono ha loo sheego. Sidaas ayaan u ka aaminsanahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# afar gees, kadibna raac tilmaamaha.